Reer Shabeelle ee degan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay si weyn kaga soo horjeesteen la xiro kursiga ay ku leeyihiin golaha shacabka oo la sheegay in la siiyey shaqsi aan u dhalanin beesha reer Shabeelle. Odayaasha iyo waxgaradka dhalinyarada oo maanta banaabax kooban ku dhigay gudaha magaalada ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta SBC, waxayna sheegeen in kursiga loo afduubay shaqsi aan u dhalinin.
Waxaan u sheegi rabaa caalamka, dowladda federaalka, ra-iisul wasaare, in alaale intii wax qorto wax akhriso. Waxaan rabaa inaan u sheego kursigan beelaha reer Shabeelle ay leeyihiin oo Cali Guudlaawow faataxada aan kaaga marnay oo daah furtay, ma waxaa tiri kursigii waa xiran yahay? Been iyo baaro iyo baklan ay kuugu noqon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waa cod waxaan ku hadlayna annaga cod waa, laakiin waxay noqonaysaa qoryaha aakayaalka dabajaacyada 150-ka oo guryaha noo yaalla inaan soo qaadanno. Waxay noqonaysaa inaan dhimanno laamigaan lagu rafto. Waxay noqonaysaa hoobiyaha inaan guryaha kugu soo gelinay noqoni. Waryaa, war waxaad la leeyahay dadka maxay Al-Shabaab u noqdaan? Adoo kalaa ku khasbaa dadka, waryaa.
Oon ogeysiinaynaa caalimka kursigii beelaha reer Shabeelle in laisku dayey in maaragtay la dhaco, labana dhaco nin la yidhaahdo Cabdikariin oo aan la aqaanin, reer Shabeelleba aqoonin, kursigii loo dhacaayo. Waxa u dhacayan waxaa waa Farmaajo iyo haddii aad la idmo xildhibaanadii waa ku yimideen oo waxaa ku yimid musharaxiintaa ku timid. Waxaa tidhi kursigii nin Cabdikariin la yidhaahdaa loo xiraa tiri. War Cabdikariin reer Shabeelle ma aha, lamana yaqaano, reer Shabeellena ma yaqaano. Dhibaatada aad hurinin, dhibaatada a hurinin, Cali Guudlaawe a hurinin. Cabdikariin haddaad ku yimaado oo adaad hoostaada soo gali doonaa, hoostaada soo galta, hoostaada waa lagala soo baxa. Haddaba ku jaray ogaaw, Cabdikariin hoostaada lagala soo baxa haddaad si
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaas nin fiican yaho reer Shabeelle as yahay, musharaxiinta reer Shabeelle waa kuwan waa joogaan, a ku soo darsamo, cod a ku helo. Haddaa saas yeelin, reer Shabeelle ma aha.
Cabdikariin anaga ma naqaano. Haddaas nin reer Shabeelle yahay waa imaan karaa, reer Shabeelle ha u yimaado. Musharaxiintaan noo taagan dacashiisa ka soo galo, cod waxaa ku qaato waa jecelnahay. Laakiinse nin Galgaduud ka yimid oon la garanaynin aan loo boobay ma yeelayno. Habargideedna waad ogaanaysaa sidaas in kursigan asmaad boobtid. Abgaalow, ogow, caanahaan ku soo qabtaan haddii kursigaas la boobo, Abgaalow.
Madaxweyne, aad ii dhegayso. Waxaan rabnaa xali 8 saac madaxtooyada Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan warka ka soo baxay. Warka ka soo baxa waxaasahay kursigiinna ninaas u xiran yahay, kursigiinna ninaas u xiran yahay, ninkaas u xiran yahay. Shan musharaxa noo joogtaae, aawa ninkaas u xiran yahay? Shantana ka mid ma aha nin la yidhaahdo Cabdikariin Cumar Tube aa la yidhi.
Cabdikariin.
Maba naqaanabo, dooni mayno.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.